Waad mahadsantihiin bahda Kulmiye. Magacaygu waa Maxamed Diini. Waxaan ahay agaasimaha Carwada Bugaagta ee Muqdisho. Sanadkan sidaad arkaysaba saakay bilaamatay, berriyo Khamiisa iyo Jumcada way soo gebagaboobaysaa insha Allahu tacaala. Sanadkan 42 barayaal iyo qoraa iyo abwaan iyo hal abuur, sagaal ka mid ah ajaanib ay yihiin, inta kalena Soomaali yihiin. Soomaaliya oo idil, mandaqadda ee Geeska Afrika, qaaradda Afrika iyo caalamka o dhan baan ka martiqaadnay. Waad aragtaa sanadkan xoogga waxaan saaraynaa waxbarashada iyo albaabada waxbarasho sidii loo furo dadkoo dhamme ay u simaan ayaa cinwaanka guud ee mawduuca carwada sanadkan ay tahay. Alxamdulilaah, dee waad aragtaa goobta lagu qabtay, waad aragtaa inta dhallinyaro joogta. Furitaankii saaka ilaa 1500, 1600 oo qof ayaa joogtay. Maalmahuna waa ka sii bataan, maalinta Jumcadaha u badataba. Waxaan isleeyahay muddo dheer dadka waaweyn unbaa wax qori jiray. Haddana bugaagta halkan taalla isku celcelis 60% weli dad waaweyn oo dee culummo diin keliya aan ahayn oo culumta kale ee aadamuhu barto khabiir ku ahaa qora. Laakiin alxamdulilah, waxaa wax lagu farxo ah maalinba maalinta ka dambaysa qoraalka dhallinyaradu inuu badanayo. Dhallinyaro nambar xoog leh ayaa sanadkan martida ku jira, kuwa la keenay iyo kuwa reer Muqdisho ahba. Bugaagtan waxaan isleeyahay 30% isku celcelis dhallinyaraha qortay. Waxa uun loo baahan yahay maalin in la gaaro in dhallinyarada caawimaadday u baahan lahaayeen in la siiyo, bugaagtooda la tafatiro, la caawiyo. Dee insha Allahu tacala waana la gaari doonaya, waan iska guurguurinaynaa. Bugaagtanada waxaa badan dhallinyarada dalka wax ku barto oo dalka jooga, Muqdisho oo keliya aanan ahayne, Kismaayo, Hargeysa, Garoowe, Beledweyne, Gaalkacyo, inta meelan sanadkan ka casunnay, Baydhabo. Cilmigu waa isku mid, qoraalkooduna waa isku mid. Waxaa laga yaabaa qolooyinka bannaanka loogu soo daabacay tayada daabacaaddu inay ka fiicnaataa laga yaabaa, ama dee naqshadii qof khabiir oo waxaan yaqaanay inuu u soo naqshadeeyey. Marka muuqaalka kore iyo tayada bogagga waa laga yaabaa bannaanka dad ka yimid inay ku qurux badan yihiin, amaa macluumaadka ku jira iyo cilmiga waxaan isleeyahay Soomaalida in badan waxaaba yacni wax weyn u ah qofka dalka jooga wax ku bartay, li'anna wax aniga adiguna saamaynayo wax ka qoraa. Adduunku maalinba meel buu joogaa. Soomaaliya waayo ay sidan ka qurux badnayd ayaa la soo mara, maalmo maanta ka qurux badanna waa mari doonnaa insha Allah. Ilaa intaan ka gaarayno, dhallinyaro, afkiinna iyo addinkiinna xumaan ka ilaaliya, hadal xun oo xanafla ka ilaaliya, siyaasad qallafsan iyo cunfi iyo qofaad dhibaato u geysataan ka ilaaliya, fakarka iyo aqoonta iyo caqliga maala. Waa hubaal Ilaahaaba ballan qaaday, waa hubaal dadka mu'miniinta oo muxsiniinta ah oo innagu aan ku jirno insha Allahu tacaala maalmo fiican way soo mari. Qof waliba ay Soomaaliya dhisideedu haddeer waa guri, derbigii ayaa hadda la wadaa, qolalkii lama gaarin. Qof waliba bulukeeti ku lahow derbigaa Soomaaliyada cusub insha Allah.